Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, haddii aan maanta mowduuc yar oo aad u qiimo badan aan idinla wadaago, kaas oo ciwaankiisu yahay iimaanka iyo caafimaadka qofka. Haddii aan fiirino iimaanka, salaada iyo guud ahaan cibaadadu miyay daweeyaan xanuunada? Su-aashaas ayaan si lafa guran oo aad u faahfaahsan uga jawaabi doonaa mowduuceena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo fadlan channelka subscribe noo saar, asxaabta usii share garee oo la wadaag inta khayrka jecel. Haddii aan ku bilowno su-aasha maanta, su-aasheedu waxay tahay: iimaanka horta, iimaanka iyo salaada iyo cibaadadu miyay daweeyaan xanuunada? Waa su-aal qarniyo badan laf dhuungasho ku noqotay oo wereerisay saynisyahanada adduunka, laakiin dhowaan waxaa soo baxay baaritaano badan oo haa kaga jawaabay su-aashaas ama weydiintaas aynu soo sheegnay ee muddada badan baaritaanada lagu hayo. Cilmi baariso soo bilaabay 1872-dii, socdeen ilaa 2010-kii, ayaa lagu sharxay saameynta cibaadada diinta Islaamka iyo iimaanka uu ku leeyahay caafimaadka jirka, qalbiga iyo ruuxa. Laga soo bilaabo 1872-dii waxaa la sameeyey daraasado arrintaas tilmaamaya oo gaaraya ilaa 3300 oo daraasadood. Intii u dhexeysay sanadkii 1872-dii ilaa 2000 waxaa la sameeyey 1200 oo daraasadood. 2000 ilaa 2010-kiina waxaa la sameeyey 2100 daraasadood. Waxaas oo dhan natiijada laga gaaray kama dambaysta waxay ahayd in iimaanku uu saameyn togan oo wanaagsan ku leeyahay fayoobida jir ahaaneed, caqli ahaaneed iyo nafsan ahaaneed ee qofka. 256 daraasadood oo la sameeyey waxa ay daaha ka rogeen in iimaanka qofka uu kor u qaado farxadda qofka, taasoo macnaheedu yahay in iimaanka iyo farxaddu uu dhexeeyo saamigal toosan. Saamigalkaas qumani ama toosani wax ay ka dhexeeya wax uu yahay: haddii iimaanka qofka uu bato, waxaa bata farxadda; haddii uu hoos u dhacana iimaanka qofka, waxaa hoos u dhaca farxadda qofka. 229 cilmi baarisood oo xoogga lagu saaray in lagu ogaado xiriirka ka dhexeeya iimaanka iyo naawilidda qofka uu naawilayo waxa wanaagga ah, waxaa lagu ogaaday in iimaanku uu qofka kor u qaado rajada qofka, taasoo iyana ka dhigan qofba qof uu ka iimaan badan yahay in uu ka rajo iyo didilo badan yahay. Mar kale ayaa haddana waxa ay cilmi baaris lagu sameeyey xiriirka ka dhexeeya niyad wanaagga qofka iyo iimaanka. Waxa ayna soo baxay daraasadan oo 25 daraasadood ah isku raaceen in iimaanku uu kor u qaado qofka niyad wanaagga qofka iyo filashada khayrka, taasoo macnaheedu yahay qofba qofka uu ka iimaan iyo ka niyad wanaagsan yahay, uu ka iimaankiisa uu ka badan yahay oo niyadiisa inay ka wanaagsan tahay. Dhinaca kale, 42 daraasadood waxay caddeeyeen in iimaanka qofka uu dhadhan u sameeyo nolosha qofka. Sideedaba maxaa nolosha qofka dhadhan u sameeya? Waa iimaanka qofka oo mar walba ziyaada, taasoo ka dhigan qofba qofka uu ka iimaan badan yahay ayuu ka nolol wacan yahay. Mar kale haddana waxaa la sameeyey daraasad ama cilmi baarisado lagaga warkeenayo xiriirka ka dhexeeya iimaanka qofka iyo ixtiraamida ama qadarinta qofka uu hayo nafsadiisa. Waxa muhiimsan ama ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaad naftaada ama aad ixtiraamta, qadarin u haysaa. Taas maxaa sabab, maxaa saameynaya? Waxaa saameynaya iimaankaaga, inuu qofka iimaankiisu uu aad u sarreeyo oo wanaagsan yahay oo qawi yahay. Waxayna daraasadan isku raaceen in iimaanku qofku kor u qaado ixtiraamka uu hayo nafsadiisa, taasoo iyana laga qaadanayo heerka uu qofka iimaankiisa gaarsiisan yahay iyo qadarinta uu hayo naftuna ay gaarsiisan tahay. Mar kale haddana waxaa la ogaaday ama la baaray xiriirka ka dhexeeya iimaanka iyo xakameynta qofka, oo ah in waxa xun halkayga ah ee dembiga uu qofka nafsadiisa ka xakameyn karo. Waxaana sheegeen in 13 daraasadood oo kala duwan loo ogaaday in iimaanka iyo xakameynta nafta uu ka dhexeeya saamigal qumani, kaasoo ah in qofba qof uu ka iimaan badan yahay uu naftiisa ka xakameyn badan yahay, oo ah waxa xumaanta ah uu naftiisa mar walba uu ka xadiyo, uu ka xakameyn karo. Waqtiyo badan ayay xeeldheerayaasha ku takhasusay maskaxda iyo neerfaha baarayeen isbedelada ku dhaca maskaxda marka uu qofka cibaadaysanayo. Waxaana natiijada soo baxday ay culimadaasi noqotay cilmi dhan oo gooni ah oo ay ugu wanqaleen cilmiga la yidhaahdo cilmiga dareenwadayaasha jirka ee ka dhexeeya diinta iyo ruuxda. Si loo ogaado cilmigan, waxa ay saynisyahanadu sameeyeen maado ifaysa oo lagu durayo jirka, oo qofka lagu durayo, taasoo la raacinayo dhiigga, islamarkaana soo calaamadaynaysa unugyada dareenwadayaasha maskaxda ee sida fiican u shaqeynaya iyo kuwa aan shaqaynaynin marka uu qofku ku jiro xaaladda cibaadeysiga. Waxaana u suurtooday baa layidhi cilmi baarayaashu inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo isbedelada maskaxda ku dhacaya, taasoo u sahashay qulqulka dhiigga ee gaariga maskaxda kana soo noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqdooday hadafkii ay baarayaashu ka lahaayeen daraasadan oo ahaa inay ogaadaan sida ay maskaxda u shaqeyso marka uu qofka cibaadaysanayo. Marka uu qofka hawlo kale iskaga jiro iyo marka uu qofka cibaadaysanayo, maskaxda qofka way kala duwanta. Waxayna saynisyahanadu ogaadeen in qayb maskaxda ka mid ah ay iftiimayso, islamarkaana ay firfircooni iyo nashaadaad dareemayso marka uu qofka cibaadaysanayo ama uu qofka uu dareemayo cabsida Ilaahay. Isbedelka labaad ee maskaxda ku ogaadeen waxay tahay aqoonyahanadu waxa uu yahay in qayb maskaxda ka mid ah ay shaqada joojinaysaba oo la hakinayo. Qofku marka uu ku jiro cibaadaysi leh khushuuc iyo marka inuu dareemo weynida Ilaahay. Waxa ay kaloo baarayaashu heleen in markuu qofku cibaadaysiga iyo cabsida Ilaahay uu ku jiro in qaybta hore ee maskaxda ay ifaysoba, waana qaybta qaabilsan fikirka iyo falaqaynta amuuraha. Waxay kaloo sheegeen, waxaa la yidhi, balse waxaa jira qayb waxa dhaca waxa aan laga filayn oo ah in ay firfircoonaato iyada oo xasiloon. Qaybta maskaxda ka mid ah ee la yidhaahdo parietal lobe ayaa gebi ahaanba dantaba oo shaqadeeda la joojiyaa. Qaybtani waa qaybta jirka ugu mas'uulka ka ah cabirista dareenada, halka ay baarayaashu halka ay bilaabmayaan oo halka ay oo ah cabirista dareemada oo ah halkay ka bilaabmayaan, halkayna ku dhamaanayaan waxyaabaha iyo xiriirka jirka kale kala dhexeeya deegaanada kale ee ku xiran. Sidaa daraaddeed xilliyada qofka uu ku jiro cibaadaysiga iyo cabsida Ilaahay uu ku jiro inay qaybtaas ay dumaan darbiyadii iyo dareenadii oo qofka ku xirnaa, macnaha qofka nafta qofkuna ay noqoto mid xor ah, islamarkaa naftiisa dareento weynida Ilaahay iyo mucjisada Ilaahay, oo ah qofka markuu ku jiro xaaladaas in ay naftiisu waxyaabaha kale dhan ay ka faaruqdo oo gooni ka noqoto, islamarkaana keliya ay u faaruqdo oo ay dareen la noqoto ama ay dareento inuu yahay qofkan qof Ilaahay hortaagan, mar walba weynida Ilaahay khushuucsanna. Xeeldheerayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in qaybta shaqeysa ee ifta marka uu qofku ku jiro cibaadaysiga ay tahay qaybta maskaxda ka mid ah oo la yidhaahdo temporal lobe, oo ah qaybta jirka iyo maskaxda u qaabilsan dareenada, fahanka iyo xasuus kaydinta. Waxay aaminsan yihiin baa layidhi baarayaashii xilligaas cibaadaysiga iyo tasbiixda iyo ducaysiga iyo ka fikirka abuurka Ilaahay inay maskaxda soo deyso dhambaallo ka mid ah kuwa ay soo deyso marka ay dareento dhibaato weyn ku habsatay. Fariimahaas oo keena inuu qofka dareemo weynida Ilaahay. Marka uu qofka ka dhamaado ama uu ka faaruqo cibaadaysigaasna ee la doonayo in jidhka laisku dheelitiro si dib loogu soo celiyo qaybta maskaxda isu miisaamida u qaabilsan ee loo yaqaano hippocampus, oo ah maskaxda ugu jirta halka uu breega ugu jiro baabuurka ama gaariga, oo ah gaariga baabuurka halka uu breega ugu jiro waxay tahay waa inuu istaajiyaa. Maskaxdana halkan magaca loo yaqaano hippocampus waxay ugu jirtaa isu miisaamida maskaxda. Iimaanka waxa uu macno u yeelaa nolosha qofka. Iimaanka muxuu leeyahay macno u leeyahay? Macno wuxuu leeyahay nolosha qofka ayuu macno u yeelaa, isla markaana waxa uu qof gaarsiiyaa ujeedada loo abuuray. Wuxuu qof ku beeraa weynida Ilaah. Sidaa daraaddeed ayuu qofka iimaanka leh kaga gudbaa dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka maxaa loo gudbaa? Waxaa loo gudbaa samir, duco, inuu rajo ka qabo inuu Khaaliq uu xalinayo wax kasta oo dhibaato ah, taasoo sababtay in la sii deynayo dheecaanada hoos u dhiga warwarka, cadaadiska, maadaama uu aaminsan inuu jiro Ilaahay abuuray, addoomihiisa jecel, u dhimriya, dhowra, ilaalinaya, arsaaqa, baryahooda ajiibaya, islamarkaana wax ka maamula, hagana, naxariis badnaha caadilka ah, wax kastana oo qadarta ku habboonna jaangooya macnaha. Iimaanka wuxuu qofka jawaab ka siiyaa weydiimaha ugu muhiimsan ee nolosha, sida: xaggeynu ka nimid? Halkee ayaynu ku aadana oo u soconnaa? Ujeedka naloo abuuray maxay tahay? Su-aalahaas dhan qofka iimaanka lagu ka jawaabi karaa. Nolosha inta aynu joogno maxaana nooga baahan yahay oo maxaa naloo abuuray? Sidaas ayay dhammaanteedna howlihii adduun ee waayaha adag iyo wacdaraha dhibta badani watay oo qofkaasi uu haleelayaa samir, dulqaad, iimaan iyo yididiilo uu mar walba u laabanayaa, si kasta uu xalka u qariban yahayna, maadaama uu ku qanacsan yahay inuu jiro Ilaahay wax walba awooda oo dhib walba asaga ka feydi kara, ducadana aqbala, haddii uu doono muuminka abaalmariya, haddii uu doono mu'minka abaalmarintiisana aakhiro dib ugu dhiga, oo ah qofku mar walba uu dhibaato iyo culays marba uu dareemo inuu samro, dulqaato, Ilaahay baryo, ajiibidda ducadaasna laga yaabaa ama abaalmarinteeda inay timaado ama aakhir dib loogu dhigo, oo isdhihin qofka mu'minka: "Maxaa liigu soo hormarin waayey ducadii aan Ilaah weydiisanayay? Abaalmarinteed maxaa liigu soo hormarin waayey?" Waxaa laga yaabaa abaalmarintaadu in ay tahay jannada oo marka aad aakhira tagto lagu dambi dhaafayo, oo ah adduunka in lagu tusayo sida aad u samirto ama u dulqaadato. Cadaadiska nafeed ee meesha waxaa ka saara dheecaanadii tirada badnaa ee dejiyaasha ahaa iyo xaalad ogayaasha ahaa ee jidhka lagu soo dayn lahaa, waana lagama maarmaan. Sidaas qofku u xasiloon ayuu ku heliyaa. Bulshooyinka Islaamka ahi maanta waxay u kala baxeen laba qaybood: qayb aaminsan inay dawada dhakhaatiirta oo qura oo aan dawada dhakhaatiirta keliya aaminsan, iyo kuwa aaminsan kaalinta iimaanka ku habboon iimaanka iyo ducada oo qura oo aan la iman sababihii. Labadu horta waa khaldan yihiin. Kow waxaa waaye, waxaa mar walba quman qofka sababihii la yimaada, dawooyinka dhakhtarkana uu qaato, uuna aaminsan in dabiibka iyo daweynta Ilaahay agtiisa ay taala. Waxa iyana mahuraana inay dhakhaatiirtu noqdaan kuwo labada dhanba ka dhisan, oo ah inay dawadii yaqaanaan, diintiina iyo ruuxdii iyo qofkii dhisi kara, ruux ahaan u dhisi kara iyo cibaad ahaan u dhisi kara, dhihi karana: "Waxan waa wax Ilaahay keenay, waa wax qadara kugu dhacday, dawadana qaado, Ilaahayna la kaasho, cibaadadana badi," inay dhahaan bukaanada. Waxaa kaloo muhiim ah haddaba haddana ruuxa waxaa lagu qofka dhakhtarka waxaa looga baahan yahay inuu qofka u daaweeyo ruux ahaan, jir ahaan, maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Intaas ayaa looga baahan yahay qofka dhakhtarka ah inuu marba bukaanka u daaweeyo. Waxa iyana lagama maarmaan ah in aynu helno rug cilmi baariseed oo daraasaysa arrimahan, halka aynu dhigeena marti u ahaan lahayn oo mar walba meelo kale ama dad kale oo dibadda ah ay daraasado iyo waxyaabo kale noo sameyn lahayn. Haddaba waxaynu kusoo ogaadinaynaa, waxaa mahuraan ah in aynu maanta dunida kusoo biirno jaad cusub oo caafimaad oo aynu isugu soo xoorinayno halka ugu sarreysa ee ummadahaasi ka gaareen sababaha dabiibka iyo daaweynta maadiga ah. Inta ka dhimanna aynu dhammaystirno caafimaadka ku duugan diinteena suuban iyo suubanaha xabiibkeena, naxariis nabadgelkiisa ahaatee, nafsad ahaan qofka u dhisaya, hal marna jidh ahaan, marna jidh ahaan u dhisaya, garaad ahaan, ruux ahaan u dabiibaya. Ilaahay waa kii yiri: "Xuska Ilaaha iyo qulubta ku xasishaa." Nabigeena, naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatee, waa kii asagana yiri: "Xubin jirka ka mid ah oo aadanaha ah ay ku hagaagto ayaa jirta, oo haddii ay hagaagto jirka oo dhan hagaagaya, haddii ay xumaatana jirka oo dhan xumaana, waana qalbiga. Haddii gudaha uu hagaagana, wax kasta oo kalena way hagaagayaan." Islaamka marka la joogo, qalbigu ma ahan uun keli ah xubin dhiigga tuurta, oo ah xubin dhiigga ama qaybo guud ee ah jirka gaarsiisa ma ahane, waa jawharadda aadanaha iyo qaayihiis halka laga dhehdo waayo. Haddii jawharadaas gudaha ah ay hagaagtana, si kasta dibadda way u hagaagaya qofka, ama qofka dibaddiisa uu hagaagaya. Meesha qofka laga dhehdo ama laga halkii mar walba laga fiiriyana waa halkaas lagu tilmaamay jawharadda aadanaha ama oo ah qalbiga. Inuu ciwaankeena maanta ee ku saabsanaa iimaanka iyo caafimaadka qofka halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa mawduucyada mawduuc lamida ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad asxaabta kheyrka jecel ee wanaagga jecel ee mawduucyada nooca lamidka ah jecel inaad fariinta gaarsiisaan, u gudbisaan, u sheergareysaan, channelkan aad kusoo biirtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo aad wax badan ka faa'iidaan inaad ka heli doontaan.